Hay-adda wadaniga ee Ayoodha oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee UNICEF, USAID, wasaaradaha caafimaadka, biyaha iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland waxay kula wadaagayaan fariin caafimaad oo bulshada ka wacyigelinaysa ka hortaga xanuunka shuban biyoodka, maadaama lagu jiro wakhti roobaad ayna dhici karto inuu ka dhasho cudurka shuban biyoodka oo ah xanuun si fudud loo kala qaado oo uu keeno jeermis ama bakteriya laga helo ama ku nool goobaha aan nadiifta ahayn iyo biyaha wasakhaysan. Shuban biyoodku waa cudur si deg deg ah ama fudud u faafa oo aan waqti siinin qofka, kuna abuura shuban daran, matag, fuuqbax, halisna gelin kara naftiisa. Shuban biyoodka waxaa laga qaadaa cunista ama cabitaanka cuntada iyo biyaha ku wasakhaysan bakteriyada keena xanuunka shubanbiyoodka, taabashada saxarada iyo sidoo kale taabashada jidhka qofka uu haleelay xanuunka shubanbiyoodku. Calaamadaha lagu garto xanuunka shubanbiyoodka waxaa ka mid ah shuban xaddhaaf ah kana badan 3 jeer maalintii, matag, daal iyo tamar darro. Shubanbiyoodka halista waxa uu keeni karaa garaaca wadnaha oo si dhaqsa ah hoos ugu dhaca, fuuqbax, kaasi oo keena tamar darri iyo xataa dhimasho haddii aan si deg dega loo daaweyn. Calaamadaha lagu garto fuuqbaxa waxaa ka mid ah haraad, tamar darro, daal, indhaha oo gota iyo sidoo kale maqaarka oo dib u duubmaa. Shuban biyoodka waxaa u nugul caruurta yaryar, dadka waaweyn, dadka la nool xanuunada iyo sidoo kale hooyooyinka uurka leh. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu yareyn karo dhimashada shubanbiyoodka iyo inuu fido waxaa ka mid ah in qof kasta oo isku arka calaamadahaasaan soo sheegnay uu cabo oo aarista fuuq celinta, si deg degana uu u booqdo xarumaha caafimaadka ee loo asteeyay daaweynta shubanbiyoodka. Xanuunka shubanbiyoodku waxa uu ku badan yahay meelaha ay nadaafadoodu hooseyso, sida goobaha qashinqubka, wadooyinka biyuhu fadhiistaan iyo musqulaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah goobaha halista shubanbiyoodku ka dhowdahay xaafadaha isku raranta ah ay dadku ku badan yihiin, kaamamka barakacayaasha, meelaha bulshadu biyaha ka wada cabto sida berkadaha, ceelasha iyo ballayada. Haddaba, adiga oo ka ilaalinaya halistiisa bulshada iyo qoyskaagaba, raac tallaabooyinkan. Si joogtaa u maydh gacmahaaga adigoo isticmaalaya saabuun iyo biyo, gaar ahaan markaad musqusha ka soo baxda iyo sidoo kale ka hor cuntada cunisteeda. Isaga qaad qashinka si habboon adiga oo basrinaya. Biyaha la cabayo oo la nadiifiyo ama la karkariyaa waxay kaa ilaalinayaan in uu jeermiska keeno shubanbiyoodka kuu soo gudbo. Ka fogow cunidda cuntooyinka aan sida habboon loo daboolin. Mar kasta iska maydh midhaha iyo khudaarta inta aanad cunin ka hor. Cuntada oo si fiican loo kariyo lana cuno iyada oo diiran waa tallaabo kale oo ka hortegaysa shubanbiyoodka. Joogtaynta naasnuujinta waxay iyaduna difaaco tahay caruurta oo ay ka ilaalinaysa jeermiska keena shubanbiyoodka. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay hay-adda wadaniga ee Ayoodhah oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee UNICEF, USAID, wasaaradaha caafimaadka, biyaha iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland.